Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka horarka iyo comediga iskugu jira, saaxiibayaal, oo Bhool Bhulaiyaa 3 lagu magacaabo, oo ninka odaga ahay Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, asxaabta way la soo wadaageen Team Safi Media. Qaar ayaa ay dheheen reaction kasoo suubi. Bal marka anigana waa soo daawaday. Anigoo soo daawanin marka reaction kama soo suubi karo. Filimkan waa soo daawada, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan maxaan ku arka markaan daawaday filimkan, saaxiibayaal? Horta waxaa hogaamiyey ka Kartik Aaryan ayaa hogaamiyey ka Vidya Balan, Madhuri Dixit, Triptii Dimri ayagana hogaamiyayaasha ayay ka yihiin saddexda gabdhood. Sidoo kale Anees Bazmeena filimkan director ayuu ka yahay. Shirkadda Bhushan Kumar ee T-Seriesna filimkan waxay ka taa soo saara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan aniga waa soo daawaday. Dhankaas iyo waqooyiga Hindi markii laga daawanayo filimkan waxaa la siiyey qiimeyn dhan 4 xidig ayaa la siiyey, saaxiibayaal, isaga iyo Ajay Devgn. Laakiin waa kaaf iyo kala dheeri. Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 isku mid ma aha labada filimba. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu ku dhisnaay Kartik Aaryan oo filimkan taxanihiisa soo waday, laakiin qaybtii koowaad horta ma uusan kasoo muuqan oo Kumaar ayuu ahay. Laakiin taxanahan wuxuu saldhig u ahay actorka qofka filimka wado oo Kartik Aaryan lagu magacaabo. Laakiin Ajay Devgan filimka Singham Again wax shaqa iyo shuqula uu ku lahay ma aha. Oday duqoobo ciraystay oo meesha iska dhex jooga ayuu ka ahay oo keliya. Laakiin filimkan Kartik Aaryan waxa uu ugu duwan yahay waxa ay tahay saldhigga koowaadee filimka waa Kartik Aaryan. Asaga ayuu ka bilaabanaa, asaga ayuuna ku dhammaanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Anees Bazmee sheekada filimkan si fiican ayuu uu saldhigay. Qoraaga lagu magacaabo Akash Kaushikna si fiican ayuu sheekada qoraalkeeda oo usoo diyaariyey, saaxiibayaal. Innaba caadi maha sidoo ugu baxsaday. Horta arrimaha diimaha iyo tafaafulka annaga wax naga gala ma laha, laakiin filimkan siduu iskugu xiran yahay editingka, sheekada, wax qalooca aan lahayn, hal qalad meel la tuuro xataa ma laha. Heesihiisa waa blockbuster. Qaabka filimka loo dhigay, Anees Bazmee uu u dhigay, angle walbo wuu ka dhisay filimka, saaxiibayaal. Sidoo kale labada doorso ugu qeybiya ayaa inaba aan caadi ahayn. Mar Vidya Balan ayaa awoodda qaadanayso, marna Madhuri Dixit ayaa awoodda qaadanaysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labada door oo Vidya Balan iyo Madhuri Dixit intaba waa u cadaalad falay. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo ee Triptii Dimri, quruxleyda filimka ama atrishada filimka oo ah gabadhii Animal si fiican loogu bartay, gabadhan ayadana kaalinteeda xoogaa iska dhexdhexaadka oo averageka ayay qaadatay, saaxiibayaal. Sidoo kale Rajpal Yadav iyo hogaamiyeyaasha kale oo filimka ku jirana ayagana sidoo kale doorar macquul ah ayay qaateen oo kuwa oo comediga inta ugu badan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan Anees Bazmee wuxuu ku saleeyey filimkan lama saadaalin karin. Markuu isdhaho filimkaba micnaha Madhuri Dixit iyo Vidya Balan ayaa ah labada ruuxaanta jilaysa markii laisdhaho, oo aniga laftirkeyga xataa aan ku fikiray filimka waa dhammaaday Madhuri Dixit ama Vidya Balan markii la qabtay, oo Vidya Balan markii la qabtay oo la gubay oo Manjulika gabadha iska dhigaysay, waaba dhammaadaa isdhahay. Haddana Madhuri Dixit oo dhinaca jiiftay haddana isbedelayso oo ruuxaantii ee gelay. Haddana Madhuri Dixit haddii hala qabto lamaagana, sheekada Madhuri Dixit maba ahaba, waa ay ka weyntaaba. Waxaa soo baxayaba actor kale oo Kartik Aaryan u qaab eg oo sida gabdhihiioo kale loo ekeysiiyey. Gabarna ma aha, ninna ma aha, wuu u dhexeeya calaayi taxaal. Doorka Manjulikaaba waxaa matalayo actor kale oo Kartik Aaryan u eg ayaa matalayo oo nimonaag ah. Saasaa u fahmaysay, nimonaag ayaa u fahmaysay. Ninna ma aha, naagna maaha, meel dhex ayuu ku jiraa. Waa half cook waay, waa 75 ayaan iska dhigi karnaa. Marka doorkaas Kartik Aaryan ayaa matalayo filimka. Marka qaabka oo ugu saldhiga sheekada ayaa inaba aan caadi ahayn. Qaabka Anees Bazmee uu sheekada filimka uu u agaasimay, qaabka u agaasimay ayaa inaba aan caadi ahayn. Darawalka filimka horta waa Anees Bazmee, jiheeyaha filimkana waa Anees Bazmee, blockbuster hadduu noqdo filimkana waa Anees Bazmee oo directorka ee filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan filimkan wuu u qalmay in 4 xidig iyo wax ka badanba la siiya, laakiin ani 4 xidig ayaa ugu soo koobaa. Afarta xidig waxa ugu soo koobaya waxa ay tahay filimka mass ma aha. Mass iyo action iyo jiliin iyo xarako ayaa waxaa loo sii karaa 5 star, laakiin kan waxaan ruuxaan ruuxaan oo taxanaa oo franchise ah. Marka Kartik Aaryan waxaa laga rabaa, kan waa franchise oo Akshay Kumar oo soo bilaabo oo taxanaa, saaxiibayaal. Filim Keligiis oo hogaamiye ka yahay oo box officeka dab iyo holac ka dhigo ayaa laga sugaa ninkan odagaan. Hadda filimada uu soo socdaba waa filimo jeceel ah waayaba iyo filimo taxana taxanaa oo hore uu usoo sameeyey, waxyaabahaas le waa. Laakiin film asaga keligiis hogaamiye ka yahay aa laga warsugaa inuu box officeka oo holac oo ka dhiga, saaxiibayaal. Marka filimkan aniga waan daawaday, waxaana ku qiimeeyey 4 xidig ayaan ku qiimeeyey, saaxiibayaal. 2 saac 38 daqiiqo oo aan daawaday igama khasaarin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka muuqaalkeenna baalkii oo mawduuca oo baalkii Bhool Bhulaiyaa 3 halkaas ayaan ku ekeenaynaa, saaxiibayaal. Waxaan usii gudbaynaa, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha qaabka caawa uu ku furmo filimkan. War hadda 90, 80%, 80%, 98%, 99% ayuu garaacaa filimkan tiyaatarada baalkii iyo bandhigyada, saaxiibayaal, waaweyn. Haddaba marka filimkan maalintiisii afaraad wuxuu lamid noqon doonaa ayaa lagu soo waramaa shabakadaha ay soo qorayaan maalintiisii koowaad. 200 iyo wuxuu ka ag dhowaan doonaa 250 crore ayuu ka ag dhowaan doonaa qiyaastii. Hadda ila estimateka waxaa lagu soo waramaa 220 crore ayuu hadda filimkan maalintiisa afraad oo ku furmi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Super Sunday oo cimaamadan ayuu filimkan qaadan doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddii ay dhacdo qiyaastii hadeertaan waa 220 crore, haddii ay dhacdo 250 crore filimkan inuu gaaro, waxay u badan tahay qiyaastii 40 maalmood oo tiyaatarada oo saarnay filimkan 800 oo crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal inuu soo xareyn doono filimka Pushpa 2 Allu Arjun hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan qaabka hadda uu ku socdo markii laga tusaale qaato waa wax waaliya, ma la saadaali karo, saadaali waa dhaafta filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, waqooyiga Hindiya maalinta berita lacagaha uu kasoo xareyn doono qiyaastii waxaa laleeyahay 75 crore ilaa iyo 80 crore ayuu u dhexeeyaa ila estimateka filimkan. All India markii la yidhaahdo wuxuu u dhexeeyaa 180 crore ayuu u dhexeeyaa. Gross moneyga markii la dhahana 150 crore ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 220 crore ayuu ka tilaabi doonaa filimkan maalintiisa afaraad. Marka filimka Pushpa 2 maalin wuxuu qaatay aan innaba aan caadi yahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Laakiin warbixin yaroo kooban ayaa jirto oo shabakadaha qaar Koonfur Hindiya ay kasoo daabaceysa. Waxaana lagu magacaabaa, saaxiibayaal, filimkan magaciisa saxda oo dhammaystiran waxaa waaye Interstellar 2 ayaa lagu magacaabaa filimkan, saaxiibayaal. Shaashadaha IMAXka ee waqooyiga America ayuu ninkan odagaa ku garaacay. Maxaa ku soo saaraa layiri waqooyiga America? Maxaa yeela Pushpa 2 aanaab iska baashaalooyuu yiri filino, maxaa ku keenay? Ma iska qaadatid maalintaada January? Ma iska qaadatid? Maxaa December ku keenaa layiri. Filimkan waa lagu garaacay waqooyiga America ayaa lagu garaacay, box officeka oo waqooyiga America ayaa lagu garaacay filimkan lagu magacaabo Interstellar, saaxiibayaal. Filimka Pushpa 2 shaashadaha weyne IMAXka wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, hadda intuu tiyaatarada waqooyiga America uu saaran yahay 1,700,000 oo dolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyey. Waxaana la saaray 1245 tiyaatar ayaa la saaray, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Interstellarna asagana wuxuu soo xareeyey 1,370,000 oo dolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyey shaashadaha waaweyn. Waxaana la saaray, waxaana laga daawanayaa 165 IMAX oo shaashadaha waaweyn ayaa laga daawanaa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimka Pushpa 2, filimka ama Hindi ha ahaado ama bahalkii film Americano oo Hollywood ha ahaado, dhammaanba isku si ayuu u garaacaa, saaxiibayaal. Marka filimkan maalin qurux badan ayuu qaadana. Waxaan leeyahay maalintiisa yaa laga qasin oo keliya unbaa dhihi karaa, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2. Sidaa darteed marka rikoorada inta badnaay xataa filimkan waa uu jebiyey. Maalinta berita aana waxaaba kaaga sii daranba, filimo tiro badan ayaa la rajeynaya inuu iskoorkooda oo cagta mariya ninkan odagaa, saaxiibayaal, Pushpa 2 lagu magacaabo. Sidaa darteed marka filimkan haddeertaan warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin oo aan kasoo helayno shirkadda lagu magacaabo Andhra Pradesh, waxay leedahay, saaxiibayaal, filimka Pushpa 2 wax la celi kara maaha. Maalinta Axad, maalin Axad ahaan wuxuu qaadanaa maalin aan inaba aan caadi ahayn ayuu qaadanaa ayay leedahay ayada. Haddeertaan shirkadda Andhra Box Office waxay soo qabatay, waxay dhahday filimkan waqtigan hadda muuqaalka aan idiin duubayo waa abaara adigu labadii meelahaas, waa 2 saac habeennimo meelahaas waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay leedahay all India xilligan la joogo 98 crore ayuu all India uu maraa ayaa laleeyahay lacagaha hadeertaan tiyaatarada uu kasoo xareynayo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka.
Waxaana laga daawana ayaa laleeyahay 18,900 oo show ayaa hadda laga daawana ayaa laleeyahay all India markii la yidhaahdo filimka Pushpa 2. Marka maalinta berito ah Pushpa 2 wax aan inaba aan caadihayn ayuu soo wadaa. Iskooro badan iyo rikooro cusub inuu dhigo ayaa laga yaabaa. Waa filimkii ugu horreeyay taariikhda oo ay dhici doonto maalintiisa afaraad oo Axad ahayd inuu 250 crore uu keeno. Waa filim Hindiya nuucii ugu horreeyey, waa markii ugu horreeyey taariikhda ever ay dhacda, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 ayaana bari doono maalinta beritaa taariikh cusub oo Super Sunday uu qaata, saaxiibayaal. Asxaabi, marka adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina Pushpa 2, waxyaabaha oo sameynaya taariikhiga iyo filimka Bhool Bhulaiyaa 3 xidigaha aa siiseen, bal ila soo qiimeeya, saaxiibayaal. Ani afarta xidig ayaan siiyey Bhool Bhulaiyaa 3. Pushpa 2-na waxaan ku idhi maalintaadu ha kuu wacnaado ayaan leeyahay, saaxiibayaal. Wax kale uma hayo, mawduuceenana halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.